Habar Awal waxaan farayaa qof kasta oo ka mid ah ciidamada madaniga, hadday raashinkooda tahay, hadday shidaalkooda tahay, hadday mushaarkooda tahay iyo hadday noloshooda tahayba, mas-uuliyaddu waxay saaran tahay dhammaan qof kasta oo Habar Awala. Qof kasta oo Habar Awala ayay saaran tahay inaa uu dabero dagaalka. Nin kastaba meel buu ka gelaya, nin afkuu ka gelaya, nin gacantuu ka gelaya, nin taladuu ka gelaya, nin maalkuu ka gelaya, nin dhiirigelintuu ka gelaya. Moogtahay, nin waliba meeshiisa ayuu dagaalka kaga jiraa. Dagaal baa lagu jiraa. Nin kastooba dagaalka dhankaaga adigu adilaa idma ka gal. Hargeysana lama wada joogayo, waa balan iyo axdi. Haddaan Hargeysa lagu kala tegin oo aan lagu kala dhaqaaqin, beenaalaan ahay. Nolosha caadiga ah ayaa lagu kala shakiyi doonaa, in la wada shaqaysto, in la isguursado, in la isdhex dego, in la wada noolaado, in ganacsi la wada furto, in la isku xadgudbo, in la isku gudbo. Dhan kastaba way ka xumaan doontaa. Gidaar waliba gidaar kaluu ka shakiyi doonaa, nin waliba deegaankiisa wuu aamini doonaa. Waa ballan iyo axdi inaan la isku gudbin. Degmada Koodbuurna iminkaan bedelaynaa magaceeda, degmo kale ayaan u bixinaynaa. Degmada Muuse Biixi baa hadda loo bixinayaa, ama degmada Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa loo bixinayaa. Adna airportka magaca ka bedelo, airportkana qaado. Aniga airportka Berberana furanayna hadda, biriishka Hargeysana waanu qarxinaynaa, waanu duminaynaa, iskuma tallaabayno. Dhulkaada ku eekow, hantidaada ku eekow, deegaankaaga joog. Anigu deegaankayga joogaya, iskuma soo xadgudbi karno, iskumana soo baxnayn. Waa mid xaqiiqa wey. Hadunta maaha hooyada haftada ka wasto. 2 bilood dambe cagasi dhigi maysid. Cabdiraxmaan Afcayi iyo xukuumadda jilicsan xagga farfadhida ee cuqdada qabta. Period. Waxa weeyaan inagu been iyo khuraafaad baa suuqa la gashaday, ama amiir beena ayaa suuqa la gashaday, maal iyo muruq ayaa la adeegsaday. Waxa suuqa la geliyey been iyo khuraafaad iyo dal baanu xoraynay, iyo anaga mujaahidiina, iyo anaga wax cunna, iyo anaga wax dilna, iyo anaga bisada, iyo anaga curi, iyo anaga futa ah. Waxba kama jiraan waxaasoo dhani, waa khiyaal weeye, ha dhegaysanin. Laakiin xaqiiqadu waxay iman doontaa marka la is arko. Horeba waa la isku arkay. Shimbir waliba shimbirkiisa ayuu la duulayaa. Shimbir waliba shimbirkiisuu la duuli doonaa, mid xaqiiqa ah. Haddii la diiday dowladnimadii, wada systemkii, wada dhaqankii, axdi qarameedkii, sharcigii inoo yaalay, tolnimadii, walaalnimadii, xigaalkii la isku ahaa, haddii la xeerin waaye, la diiday, annaguna waanu diidnay. Maalin wax naga lumayaan. Anagu qabiilada Somaliland degun baan ka midnay. Hadday Somaliland dunto, intaad kuwa kale ku waayeen baan ku waayena, inta kuwa kale ka degun baa ka degan. Maanaga si gaara noga duwantay. Hooyada iyo nabadda iyo qarankaa sheegaysa iyo amnigaa sheegaysa boos way baaba'aysaa. Maaha waan ololinaya, maaha FM baan ku xidhaya. Ciidagala dhankiisuu ku ekaanaya haddii laa ku idmayo. Isxaaqna biyahan ka jaraya, bala xaqiiq weeye. Biyahan anaa soo fura, leerkana anigaa shida, bariiskana waddanka anaa keena, shidaalkana anigaa keena, dekedan anigaa iska leh. Haa, waa mid xaqiiqa weeye. Cashuurta u badan anigaa soo saara, waan kaa jaraya. Dhaqaalayaha iyo aqoonyahanka ugu badan anigu iga soo jeedaa iyo maalqabeenku, taana ku heli maysid. Waa mid xaqiiqa weeye. Xagaad ku noolaanaysa adigaa yaqaana, ama toon oroodo beera ka furo oo dhiso oo bariis beero aabbaha was. Dikad kalena keena, dikadeedana kaa mamnuucayeen, wax kala soo degtid. Mid xaqiiqa weeye. Kalama soo degi doontaan, waa mid xaqiiqa weeye. Marka dadka ayaa been la isku sheegin. Waqti kastaaba waqtigiisa ayuu imanayaa. Yaa la degdegin baan lahayn adulaa ku idmaya. Waqti badan waa hadhay. Wax kastana waxaa ka muhiimsan kusoo gabagabeeyey, intaasaan kusoo gabajarayaa. Wax kasta oo dhici doona, wax kasta oo yeeli doona, waxaa ka horeeya isku xidhka iyo wada socodka iyo midnimada iyo isku aragtida Habar Awal oo dhan oo wada socda, isku aragtiya. Taas important. Muhiimadda ugu weyn waa taa. Ilaa aan taa dhisnana tallaabo ma qaadayna. Taa maalintaan dhisnana go'aankayaga ayaanu gaaraynaa. Waana idin salaamayaa haddii laa ku idmaayo. Arag weerar inaad adoo ku salaamo sharafi karaamo. Hawl bay isku ogeen maanta kulley oo inaan haddii Ilaahay ku idmo hawl ayaan isku ogeen labadeenu. Haddii Ilaahay ku idmo hawsha in anigu maanta gelin adeer ayaa iska qadarka Ilaahay in adeer saaka anaa iska socdo qolo kale oo socno barqadii meelaha, haddii Ilaahay ku idmaayo, ayaa xagga Jijgeer maaragtay, haddii Ilaahay ku idmaayo, gaarigii gaari kale ku dhuftay. Marka taasaan ku mashquulay in adeer jabay. Marka iminkaan ka imiday, insha Allah taana saa ogow inaan insha Allah hawshaasna waynu wada wadayna dhammaantiin. Waan idin wada salaamaya.
Hawsha Gaarigana waynu geli doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. In yar inoo wad xaggan telefoonkan ku yar jiraa u qayb ku soco.
Inaa raad baan ku libaaxay.
Way heer Heer caalami ku soco.
War aabtii aad baa kuu salaamay, arag weerarow dhammaantiin.
Waa kaa qaaday. Xigmaawi baa hogaaminaya, isagaa idin qaybinaya. Waay siida Xigmaawi ku soco.
Xigmaawi aad baan u salaamayaa, abtigay Xigmaawi.
Soo dhawaad.
Dhammaan horta waa salaamayaa.
Soo dhawaad.
Anigu waxaan ahay dee arag weerar waa garanayaa, anigu nin Dhulbahantaa baan ahay.
Soo dhawaad.
Habar Awal, Sacad Muuse, Xuseen Abukor Bahgoba aniga abtiya. Marka aad iyo aad baan idin salaamayaa horta dhammaan reer abtigay Habar Awal, Subeer Awal waa salaamayaa.
Arrintaa ma garanaysaa kolley wixii jiray dee abtigay Xigmaawi baa waxa weeye halkaas dee cabaar waxa weeye aanu ka dhegaysanaynay oo noo warramay. Arrimahaasoo dhan waa soo dhaweynayna. Anugu waxaan aaminsanahay maadaama ma garanaysaa dee wixii laysku oran jiray Somaliland awal qirarad bay ahayd, ummad bay ka dhexaysay, wixii haddii loo arkay oo la jejebiyey oo qabiile laga dhigay oo nimankaas hadda kursiga qabsaday ee Garxaajiis. Kuley hadalkii inaad arkayna Cabdikariimna waa dhegaysanayayo, wuxuu yidhi nimankaas marka hore dee ballan bay nala galeen annaga inaanu Somaliland la burburino, kabacdina aanu dee magaranaysaa saa xukunka iyagoo ku helaan. Laakiin marka dambe magaranaysaa khiyaamay sameeyeen, ballantii iyo axdigii ay la galeen reer ECC ama Dhulbahante waa kuwaa ka baxay, kursigii markay isku hubsadeen xoog iyo qasab ku qabsaday. Marka Somaliland marka dee runtii la eegana waxa weeye waxaa dhidibada u taagay beesha Sacad Muuse ama Habar Awal ayaa Somaliland magaranaysaa dee isku xurkeeda iyo dowladnimadeedaba ka shaqaysay oo waxa weeye maalgelisay oo dekedaha iyo caalamka macnaha dee waxaa aragto iyo eerboodhada u dhistay. Tiina waxa weeye haddii la garan waayey oo lagu kala dhaqaaqay, gar bay u leeyihiin maanta. Waxaan aaminsanahay Habar Awal iyagaaba dowlad iskugu filanba, iyagaa loo baahnaanaya, iyagaa waxa weeye dadkan meesha hadda qabsaday iyagoo gaajaysan oo waxa weeye macaluul la buka, iyagaa dib loogu soo noqon doonaa. Marka waa inay awooddiina isticmaashaan abti, mid dhaqaale, mid ciidan, mid magaranaysaa shacabiyadda waa haysataan. Dadka loo baahan yahay waa idinka tusa inaad waxa weeye awooddii iyo waa dee dowladnimadii wax walba idinka ay haydeen oo gacantiina ku jirtay oo aan idinka maarmayn. Taas waa inaad tustaan keliya, waa inaad dekedaa labadaa dekedood buu waxa weeye waddankuba lahaa, dekedaa qalalan ee Wajaale iyo dekedaa waxa weeye ee Berbera. Labadaaba haddaa halkaa xidhaan, dadkan iyagoo bakbaktiyaya oo waxa weeye guurguuranaya ayay hoosina imaanaya. Marka waxa weeye arrintaas ma garanaysaa aad baan u soo dhaweynayaa. Iyagii hadday diideen sharcigii dowladnimadii, iyadoo taas weliba de lasii tixgelinayo, ayaa haddana waxaa la bilaabay in aargoosi hoos hoosa laydin ugaadhsado halyeygiina, haldoorkiina, ningarboodkiina, inta waxa weeye dee ma garanaysaa dee beesha ka dhaqdhaqaaqaysa in siirsiir loo dilo oo weliba si ma garanaysaa dee fawaaxishnimo ah oo uurdooxa oo ma garanaysaa loo uus xabaalo in waxa weeye loogu ma garanaysaa badheero oo shan shan iyo toban toban oo macnaha inta loo soo baxo dil qorshaysanoo noocaasa dad dee wada jira ay u fuliyaan. Marka jaanis baa bahaysataanoo idinkiinnii wax tirsanayay ee dhibka intaa leeg laydinku sameeyey baa haddana argoosa laydinku sii daba wadaa, waa aragtaan. Marka arrintaas annagu waa ka xunnahay. Kolley anigu anoo arkaya oo ma garanaysaa dee reerka ay dhalay.
Meedha taasi war dee Taxsida nooma qabata dee war ninka iyo inaad argacaliya dee argweeraro inaad riskacaliya.
Anigoo dee fikirkaygana hadlayaaye horta muudgal.
Waan ku siinaya fikirkiisa hadlayana lagula soo noqonaya si reer anaa ku xigsiinaya, ha dhamaysteen.
Ha, marka Anigu waxa weeyaan ha abti, arrintaa waa soo dhaweynayaa anugu anigoo idinku tixgelinaya, magaranaysaay dee.
Dhamayso. Caalamiga adigaa ka horreeyey xaqaan, laakiin uu ku boobay dhima halka ha dhamaystay iminkana wixii dhacay dhacay dhammaan waad
Ama waa soo dhigayba abti, waa soo dhigay abti, anigoo kugu xisaabaya.
Dhamayso abti.
Marka waxa weeye arrintaa hadda halkaa magaranaysaa ay ka sheegteen waa soo dhaweynayaa, waa anigu dee magaranaysaa waa u damqanaya, waa baa dhiiggaygii.